القول قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى.
لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, waa barnaamijkeeni Baro Saxaabi oo saacadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, iyadoo aynu kaga hadalno maalin walba oo axad ah axad asxaabtii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Waxaynu kasoo sheekeynay khulafaa araashidiin almahdiyiin, raggii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu maarata nagala dardaarmay. Waxaynu kaloo kasoo sheekeynay markaynu afarta Khaliif dhamaynay inaynu sii dhex tabiixino, sii dhex tibaaxno raggii maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannada ugu bishaareeyey ee uu ka mid ahaa Sacd ibn Abi Waqaas, Cabdiraxmaan bin Cawf. Maantana waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala Saciid ibnu Zayd, saxaabigan jaliilka ee la yidhaahda Saciid ibnu Zayd radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa saxaabi asxaabta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ahaa ee weliba marka ugu horreysay raaci hore ee daliicat almuslimiin, raggii islaamka ka dhex muuqday ayaana ma aragtay ayuu ka mid ahaa. Waxaa caadayna u ahayd mar allaala markaynu ka hadlayna saxaabi aynu rabno inaynu taariikhiisa wax ka bidhaamino, waxaynu sheegi jirnay saddexda magac ee ugu horeyso, saddexda magac uu saxaabiga leeyahay inaynu sheegno, kadibna aan usii gudubno maxaan idhaahdaa muuqaalkiisa haddaan bidhaamin karno iyo islaamnimadiisa cidiisa sabab u ahayd iyo maarata fadliga uu lahaa. Haddaan saxaabigan magaciisa sheegno walaalayaal, waxaa saxaabigan magaciisa la yihahdaa Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibnu Nufayl. Waa Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibnu Nufayl. Islaamnimadiisa wuxuu qaataa la yidhahda isagoo 20 sano jir ah. Aad buu weliba 20-ka ma dhaafin baa la yihahdaa. Keligiina ma islaamin, xaaskiisii ayaa la islaamtay. Saxaabigan waxay qaraabo ahaayeen ama ilma adeer ahaayeen Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu, oo waxaa weye saxaabi cadawi ah oo maarata weliba Qureshi ah. Saxaabigan jaliilka ah ee la yihahdo Saciid ibnu Zayd, bilxaqiiqa dadka taariikhda aruuriyo ee weliba taarikhda islaamka aad iyo aad ugu talax tegay waxay sheegaan min mar allaale markii la rabo in laga sheekeeyo Saciid ibnu Zayd, waxaa lama huraanay dhahaan in aabihiina meesha lagu xuso. Maxaa yeelay inuu islaamo waxaa sabab u ahaa aabihii, ducada aabihii buuna ku islaamay. Aabihii asagoo weliba keligii islaam keligii ka ahaa ama qof Ilaahay waxdaaniyadiisa ama diintii saxda ahayd qofka keliya haysto ahaa aabihii, ayuu haddana waa maca dalika wuxuu u walwalayay, u fakirayay haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qadiyo uusan gacantiisa gelinin inuu islaamka haleelo, in uu ilmihiisana aysan islaamnimada qaadanin. Aabihii wuxuu ku ducaystay, wuxuu yidhi: "Allaahuma in kunta xaramtanii min hada alkhayr falaa taxrimhu minhu ibnii Saciidan." Ilaahu haddaad adiga aniga aad iga xarmaan ka dhigtay oodan ii saamixin inaan islaamnimada helo oo tawxiidka maarata weliba aan Nebi Axmed iyo khayrkiisa la kulmin, Ilaahu falaa taxrim minhu ibnii Saciidan, ilmaha aan dhalay ee Saciid Ilaahayow hee Ilaahayow yuusan seegin tawxiidka. Taariikh iyo qiso cajiib ayuu lahaa islaamnimada maaragtay saxaabiga jaliilka ah oo aabihiiba markaas sabab u ahaa wey. Aabihii markaas siduu sababta uga ahaa aan bidhaamino meesha allaga taarikhda cajiibka waxaan ka wadaa waa aabihii. Aabihii taarikh cajiiba ayuu lahaa. Dadkii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo Qurayshtii meeshaan joogtay asnaam bay caabudayeen, waxay gacmahooda ku qorqoreen oo laa yasmac walaa yantiq walaa maaragtay waxbana aanan arkaynin, walaa yubsir, waxaana arkaynin waxaana maqlaynin ayay maaragtay Ilaah ka dhiganayeen. Yatabarakuuna asnaamahum, asnaamtooday barakaysanayeen. 360 sano baa Kacbada taalaa la yihahdaa. Wuxuu ka biyo diiday oo u cuntami weysay oo qalbigiisa iyo maskaxdiisa soo geli weysay in sanam loo sujuudo waxaanan waxbana tarayn. Wuxuu leeyahay maalin waxaa hadlaya odaygii ahaa Zayd ibni Camr ibni Nofal baa hadlaya. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa ma aragtay Quraysh waxay samaysteen xaflad qurux badan oo aad iyo aad u weyn. Xafladdaas weyn markay samaysteen oo ciroobe, ciroole iyo caruur iyo ciyaal iyo qof walba iyo dumar aana kala harin la isku soo bambaxay si loogu gowraco. Maalin weliba waxay asnaamta lagu weyneynayo wax loo gowracayay, si loo gowraco wax oo loo siiyo asnaamta. Wuxuu leeyahay weliba maalinkaas waxaan indhahayga saaruu leeyahay dumarkii baa soo baxay, xoolihii baa weli wuxuu leeyahay waxaa loo labisay zaahiya maaragtay athiyaab iyo maaragtay xoolihii baa waxaa loo labisay leeyahay anwaacda kala duwan. Dadkiina waxay kusoo labisteen zaahiya thiyaab, Dharka midkiisa ugu qaalisan ee xulul maaragtay xariirka laga sameeyey, weliba xariir kalima, dharka asalka Yaman iyo ka yimid ayay dharka dad kusoo labisteen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xoolaha waxaa hogaanka u hayay, xoolaha waxaa markaas garwadeenka ahaa oo maarata hor socday oo hor waday nimankii maaragtay iska lahaa xoolaha, bedelkii dadka shaqaalaha ay xoolaha horkici jireen. Marka kan wuxuu leeyahay waxaa xoolaha horkacayay dadkii iska lahaa. Yaquuduhaa almuusiruun, kuwa hantida lahaa ee maarata maalka saaxiibka lahaa baa hogaaminayay. Arrinkaas markaan arkuu leeyahay, hadafkoodun ahaa liyadbaxuuha bayna aydi alawthaan, inay u qalaan asnaamtaas ayuu wuxuu leeyahay. Aniga waxaan ahaa qof iska fadhiyey, musnidan dahrahu ilaa jidaari alkacba, waxaan ku dangiigsanaa oon ku tiirsanaa kacbadu leeyahay derbigeeda. Hadal buu yidhi marka, wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, kulankii Qureysheeday, hee, yaa macshara Quraysh, kulankii Qureysheeday, ashaatu khalaqaha Allah wahuwa aladii anzala laha almatara min alsamaa'i farawiyat. Rida aad qalaysaan buu yidhi ood u gowracaysaan asnaamtan, Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Abuuris kaliya mee, Rabbi samaduu roob kaga soo daayey, kaga soo daadiyey, jeer ay roobkaasi biyihiias ay ka dharagto. Wa ambata laha alcushb, Rabbi subxaana wa tacaala caws iyo waxay cunto Rabbi subxana wa tacaala biyahaas ugu darayo, caws iyo dalag buu usoo saaray. Fa shabicat, way ka dharagtay. Uma tadbaxuunahaa calaa gayri ismihi, Ilaaha noocaas iyo nimcadaas ku galladaystay xoolaha ayaa haddana isimkiisa ismaha gowracaysaan. Inii araakum qowma tajhaluun, Ilahay baan ku dhaartaye waxaad iila muuqataan buu yidhi oo idin arkaa inaad tihiin qoom dhunsan, qoom baadi ah. Intaa markuu yidhi, waan hadalkii ambiyada dhihi jiray walaalayaal. Odaygii adeerkii ahaa ee Khadaab ahaa baa markiiba istaagay, oo waalid Cumar Khadaab radi Allahu tacala can ahaa, waalidkii Cumar Khadaab odaygii ahaa ayaa istaagay. Oo dhaqan waxay u lahaayeen Carabtii markaa joogta ama Qureysheed, qofka markuu hadlo ee uu wax ka sheegto, uu yidhahdo waxaas waxaas, uu dhib sheego, uu arrin ka cawdo, qofka jilibka u ah ama ehelka u ah ama qaraabada u ah ama ehel u xigo, qofkaasa u jawaabi jiray. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey saxaabigan jaliilka ah markii waxaan ka wada odaygan markuu arkay dhibaatada lagu hayo iyo dhibkay dhibaatada ku dhacaysa markuu arkay, wuxuu sameeyey in uu iska sabr. Odayga Cumar baa marka tu istaago, falatamahu, wuu dhurbaaxay, dhangalaaso kaga soo qaaday. Odayga Cumar Khadaab aabihii ahaa, odayga Khadaab ahaa, intuu istaago dhangalaaso kaga soo qaaday, uu ku dhuftay. Wuxuuna ku yidhi: tabban laka, war hooge, maa zilnaa nasmacu minka hada albadaa wanaxtamiluhu xataa nafida sabruna. Kamaana zuulin buu leeyahay inaynu kuu sabrayno, kamaana zuulin xataa ilaa aan kaa maqlayno, maa zilnaa nasmacu minka hada albadaa, ilaa aynu kaa maqlayno oraahdan xun. Badaaga waxaa la yidhahdaa baa hadalka aad iyo aadka u foosha xun inaan kaa maqlayno. Kamaana zuulin, alkalaamu sayi, hadalka liitaa la yidhahdaa oo aadka u xun, inaynu kaa maqlayno, kamaana zuulin, dhegtanada ku dhacayo, wanaxtamilhu, oon adkaysanayno, xataa nafida, ilaa uu naga dhamaado sabirka. Maadaama uu sabirka naga dhamaaday, waa isagaa dhicinayna marka dhangalaasu kaga soo qaada la yihahdaa. Intaa keliya kaga muusa harin, wuxuu ku diray ciyaalkii, dumarkii ee dadkii maarata wax magaratadii ayuu ku kiciyey. Uu leeyahay ninka shaqaha laga qabto, waa lagu wadayaaco. Waxaa loo arkay keligii muslim waa markaas. Wuxuuna ku yidhi ka ilaaliya dukhuuli Maka, inuu magaalada Maka soo galo. Odaygaa la yihahda Zayd ibn Camr ibn Nowfal ma awoodin, fa kaana laa yadkhuluhaa, ma awoodin inuu soo galo magaalada Maka. Uu ku koray, uu ku abaabay, uu ku soo caqliyaystay, liajli diinta uu qaatay iyo qalbigiisa uu ka soo horjeestay asnaamtan, waa loo diiday inuu magaalada soo galo. Maxay samayn jireen marka? Duleedka magaalada ka waardiyen jireen, asagana ma soo geli jirin magaalada ilaa si sir kusoo dhexgeli jiray, asagoo gabanayo oo dhuumanaya soo dhexgeli jiray, oo cid maaragtay uu abay ku aragta iyo cabsi ay ka buuxdo. Sidaa aawadeed rag uu caqli iyo maskax ku tumayo u tegay marka. Saddex nin buu u tegay iyo hal haweeney. Odaygii la yidhaahdo Waraqata ibnu Nowfal iyo Cabdullaahi ibnu Jaxsh iyo Cuthmaan ibnu Xaarith iyo Umayata binti Cabdilmudalib oo Nebiga calayhi salaatu adiis ahayd, intaasuu u tegey oo caqli iyo maskax ku tuhmayey. Muxuu ku yidhi marka Waraqata ibnu Nowfal? Haddaan yara, waa ibnu Asad weeyo, waa ibni cami ummi lmuminiin Khadiija binti Khuwaylid, in adeerkeed weeyaan, oo markaas bilxaqiiqa ahaa qof wanaagsan, nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la kulmay, is arkeen, Nebigana ku yidhi waa kuu gargaari lahaa. Markuu nebiga ugu sheekayey Jibriil iyo imaashiisu yidhi wallahi nebi nimo iyo khayr baa kaa muuqdo, ummadaadana way ku saarayaan oo ku bixinayaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ma tolkayga isaarayo? Markaasuu yidhi wallaahi tolkaada ku saari doono. Markaasuu yidhi waqtigaas haddaan joogo waa kuu gargaaraya oo kuu hilinaya, waa kuu gargaaraya oo waa kuu hilinaya, ayuu ku yidhi Waraqata ibnu Nawfal. Nabigana wuxuu ku yidhi ma tolkayga isaaraya? Haa buu yidhi. Qof allaala qofkii la yimaado khayr waxaad keentoo kale saasaa loo dhibayey oo dhibaato ugu dhacaysay, laakiin haddaan noolahay waa kuu gargaarayaa buu yidhi. Waraqata ibnu Nawfal iyo Cabdullahi ibnu Jaxsh iyo maaragtay Xaaris, Cabdullah ibn Xaaris iyo haweeneyda Umaymata binti Cabdilmutalib intuba taluu siiyey. Marka talada uu siiyaan dhegaysano. Wuxuu ku yidhi hadal aad iyo aad diiwaanka u galay ee maskaxda galay. Wuxuu ku yidhi inakum wallahi lataclamuuna ana qawmakum laysuu calaa shay. Adinku waxaad ogtihiin buu yidhi tolkiin iyo qaraabadiinna wallaahi baan ku dhaartay waxay og yihiin malahu yidhi, waxay isla hayaan maleh. Wa annahum akhda'uu diina Ibraahim wa khaalafuuh. Diintii Nebi Ibraahim ee xaniifiyada ahayd ee diin ceebka saliimka ahaydna way bedeleen, way khilaafeen. Fattabicuu, wuxuu yidhi fabtaguu raadiya lianfusikum diinan tadiinuuna bih. War diin diintan ka duwan raadsada. Kuwan diin ma hayaan, asnaam bay caabudayaan, asnaamtan iyo qurunkan ka baxo, diin xaqa raadiya ku yidhi haddaad tihiin kuwa khayr doon ah. Raggii markaas hadalkiisa wuu saameeyey, waa la kala yaacay. Odayga la yihahdo Waraqatu ibnu Nawfal markiiba fatanasara, Christianity oo diinta Nabi Ciise oo weliba dabayaaqo ahayd ayuu intuu u arkay sax inatuu ku daba dhegay, wuuna wanaagsanaa. Ama Cabdullahi ibnu Jaxsh iyo Cuthmaan labadooda falam yasila ilaa shayin, waxay sameeyeen meesha bay iska fadhiisteen oo baadigoob iyo diin maysa ku dhaqaaqin. Marka ninka ka baraarujinayo, leanna dadka markaa wax u tilmaanto adiga inaad iska bilowdaa la rabaa. Dadka markaa khayr u tilmaantid naftaada ka bilow wey. Wuu soo baxay, asaga wuxuu bilaabay inuu diintii baadigoobo xaqa ahayd. Wuxuu leeyahay waqaftu cala alyahuudiyati wannasraaniyati, waxaan dul istaagay diintii yahuudiyadii iyo axbaartii baan dul istaagay iyo christianity baan dul istaagay. Wuxuu leeyahay wallaahi ilahay baan ku dhaartaye lam ajid fiihimaa wax kama helin maa idma'anu ilayhi, waxaan ku qalbigayga ku dego, wuxuu qalbigayga iyo laabtayda ay ku xaso maana helin buu leeyahay. Saa daraaddeed wajacaltu adribu fi laafaaqi baxthan can millati Ibraahim, waxaan guda galay aan iska socdo, socdaal aan sameeyo, diin baadigoob aan galo oo aan iska dhaqaaqo, xataa sirtu ilaa bilaadi Shaam, ilaa aan dhulka Shaam soo gaaray. Waxaa la igu sheegay nin raahib ah oo nasraaniyadii iyo wax ku dambeeyaan. Ninkii baa markaas u tagtegay, ama nin raahiboo cilmun cindahu min alkitaab dheh, xogaa uu diin lagu tuhmayey. Ninkii markaa u tegey oo arrinkii faqasastu calayhi amrii, arrinkaygii aan oga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi araaka turiidu diina Ibraahim ya akha Maka, walaalkayga Makow, Maka ka yimidow, waxaad iila muuqataa buu yidhi diintii Nebi Ibraahim inaad raadraacinaysid oo baadigoob ugu jirtid. Qultu waxaan ku yidhi nacam, haa, waa saa u tiri, daaka maa abqi, taa waa taan doonayey. Faqaala wuxuu igu yidhi adigu waxaad baadigoobaysaa diinan laa yuujadu alyawma, diin aanan maanta gacanta lagu haynin, diin aanan raadkeedii iyo atharkeedii maanta la haynin iyaad raadinaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa bui, waa nin run ka sheegay inuu soo bixi doono nebi oo weliba ardu Xijaaz iyo markaas Jasiirat Carab ka soo bixi doono iyo meeshaa ka timid. Fa adrikhu, u tag oo la kulan oo khayrka ka baadigoob. Waxaynu ku jirnaa saxaabiga ilaha Saciid ibnu Zayd suu kusoo islaamay iyo sababtii in ay ku timid ama aabihii ugu duceeyey. Wuxuu leeyahy waa soo dhaqaajiyey odayga Zayd ahaa raajican ilaa Maka, Maka anoo ku socdo oo weliba aan baadigoobayo diintaas iyo nebiga soo bixi doono inaan haleelo, iltimaasan linabiyi lmawcuud, saan u heleelo nebigaas laga dhul sugayo oo la igu tilmaamay oo la leeyahay la ii ballan qaaday inuu soo baxayo, anigoo asagoo marka waddada ku dhex jiro. Waayo Shaam iyo Maka inta isku jira waad garanaysaa, weliba aanan baabuur la isticmaalin, gaadi la isticmaalin, la lugeynay ama faras waxa noocaas ka lagu socdo, bil iyo mudda ka badan baa loo soconayay. Intii aan socdaalka ahaa ee aan waddada kusoo jiro ayuu leeyahay, waxaa markiiba maqlay safaray anoo safar ku dhex jiro inuu nebiga soo baxay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, nebiga calayhi salaatu in la soo saaray oo bicithada nebiga ay dhacdaan xasuustay yaan maqluu leeyahay. Marka waxaa dhacday nasiib darro, Zayd ibn Camr asagoo waddada ka haya niman tugaa dhexda u galay, nimankii baa dhexda u galay, wayna dileen. Marka markuu sii nafbaxayey Ee yalfidu anfaasahu alakhiirata, ee naftu qeybaha ugu dambe ay ku daba dhiman tahay ama ku daba yar tahay, rafaca basarahu ila samaa, samaduu maarat gacmaha u taagay, wuxuuna yidhi: "Allaahuma, Allahayo, Ilaahayow, in kunta xaramtanii min hada alkhayri falaa taxrim minhu ibnii Saciidan." Ilaahu khayrkan iyo dacwadaas iyo diintaas ummaddaas Nebi Maxamedka la ii sheegay inuu soo baxay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddaa aniga iga xarimtay, Ilaahu waxaan dhalay oo Saciid, wiilkii aan jeclo Saciid, Ilaahu liibaantaasi guusha gacanta u geli. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu aqbalay. Insha Allahu tacala waqtigiiba halkaas iga eg. Insha Allahu tacaala waa int mar labaad oon ku wada kulmi doono, insha Allahu tacaala, barnaamijka la mid eh Baro Saxaabi. Waxaa idinkaga tegaya intaas, waxaa inoo ballanay insha Allahu tacala axad dambe. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.